Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka subaxnimo. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbineen waxaa ka mid a ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo xabsiyada dhigay qaar ka mid ah timajarayaasha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan culus oo ku saabsan in la mideynayo dhammaanba ciidanka dowladda Soomaaliya ama ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolada dalka. Soomaaliya oo dalab cusub u gudbisay dowladda Sacuudi Carabiya xilli cabasho xooggan ay taagan tahay. Dowladda Soomaaliya oo dalbatay deeq dhan 230 milyan oo dollarka Mareykanka. Mareykanka waxa uu beeniyey eedeyn ka timid kooxda Al-Shabaab. Ciidamada huwanta waxay kaabiga ku hayaan degmada Badhaadhe. Wararka dibaddan waxaad ku maqli doontaan maxkamadda dembiyad waa maxkamad dembiye culus ku heshay wiilka uu dhalay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo kooxda Xamaas oo aqbashay heshiiskii uu soo jeediyey madaxweynaha Mareykanka. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa xalay xabsiyada Muqdisho ku xirxiray qaar badan oo ka mid ah timajarayaasha magaalada Muqdisho. Ciidan ka tirsan kuwa nabad sugidda oo wata gaadiidka dagaalka ayaa xabsiga u taxaabay dhammaanba timajarayaashii ay markaas ugu tageen goobahooda shaqada. Howlgalkaas waxa uu si gaara uga dhacay, sida la sheegay, laga soo bilaabay isgoyska Sanca ilaa iyo Xaliimo Hayti oo ka tirsan degmada Kaaraan. Qaar ka mid dadka ay arrintaas markaasi saameysay waxa ay sheegeen inaysan jirin sharaxaad ay ciidamadu ka siiyeen tallaabadan, islamarkaana aysan garanayn sababta loo xiray timajarayaashii ay ka shaqeynayeen ee ku yaalay degmada Kaaraan. Xogo kale ayaa sheegaya in lagu haysto qaabka ay tinta u jaraan timajarayaasha. Booliiska Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in dhalinyarada ka mamnuuci doonaan in si xun ay tinta markaas u jartaan, balse askarta ayaaba markaas dabcan iyagu waxay ku dhaqaaqeen fulinta howlgalka. Ciidanka NISA boos kuma lahan canshuuraha, toosinta anshaxa guud iyo weliba dhowridda kala dambeynta. Waxaana ehelada dhalinyarada la xiray ay qabaan tabasho weyn maadaama la iska xirtay rag u shaqo tagay nolol maalmeedkooda oo canshuur bixiyaal ah. Waajibaadka NISA waa inay markaasi dabagalaan, soo qabtaan oo haddii loo baahdana ay la dagaalamaan nabaddiidka. Waa markii ay markaasi joogto mukhaabaraadka gudaha, dibaddana waa inay markaasi xooraan ama markaasi xuuraan ay ka keenaan dabcan dowladaha cadowga ah ee doonaya inay carqaladeeyaan nabadda. Laakiin shaqo aan NISA shaqadeeda ahayn ayaa xalay ku dhaqaaqeen ciidankan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday go'aan culus oo ku aadan dhismaha iyo weliba tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay bixiyaan dowlado kala duwan oo ay markaas ugu horeyso dowladda Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqday kulliyadda tababarka Turkisom maalintii shalay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mideyneyso dhammaanba tababarada kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee ay bixiyaan dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidanka qalabka sida loo dejinayo hal manhaj oo mideysan, taas oo xoojinaysa gudashada waajibaadkooda. Waxa uu saraakiisha iyo ciidanka kula dardaarmay inay yihiin rajada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, islamarkaana ay u diyaargaroobaan ciribtirka kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in dowladdu ay abuureyso hay-ad u xil saaran daryeelka agoonta ciidanka qalabka sida, islamarkaana maalin qaran loo asteyn doono sanad waliba maalinta shuhadada. Ugu dambeyn waxa uu mahad celiyey dowladda Turkiga oo si weyn u xoojisay taageerada isugu jira qalabeynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba dhinacyada caafimaadka iyo gargaarka xaaladaha markaasi degdega ah. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali ayaa kulan miradhalaha la qaatay wasiirka xajka iyo cumrada ee dowladda Sacuudi Carabiya Towfiiq bin Fawsaan. Kulankan ayaa looga hadlay xoojinta wada shaqeynta labada dhinac iyo weliba in xujayda Soomaaliyeed ay helaan adeeg aada u sarreeya. Wasiirka diinta ee Soomaaliya oo wehelinayo madaxa xafiiska arrimaha xajka wasaaradda awqaafta Doctor Khadar Xaaji Daahir ayaa wasiirka xajka ee Sacuudiga la wadaagay in dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay in la kordhiyo tirada xujayda Soomaaliyeed. Tirada xujayda Soomaaliyeed ayaa hadda ah keliya 11,500, taas oo ka dhigan Sacuudiga uu aqoonsan yahay bulshada Soomaaliyeed inay tahay 12 milyan. Waxaa sidoo kale markaasi wasiirka xajka iyo cumrada ee dowladda Sacuudi Carabiya dowladda Soomaaliya ayuu ku bogaadiyey dadaalka ay ku bixisay adeega xajka, isagoo ballan qaaday inay kala shaqeyn doonaan sidii loo sii horumarin lahaa. Dalabkan cusub ee wasiirka u gudbiyey Sacuudiga ayaa imaanaya xilli xujayda Soomaaliyeed qaarkood ay cabasho ka muujiyeen adeega xajka ee dowladda wakiilka ay uga tahay wasaaradda awqaafta ee Soomaaliya.
Munaasabad ay soo qabanqaabisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya oo lagu soo bandhigay warbixin cilmi baaris lagu sameeyey saameyntii tabneed ee markaasi ka dhalatay fatahaadihii deerta ee 2023-kii oo ay iska kaashadeen khubaro ka socday dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka, taas oo lagu soo ururiyey gobollada dalka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed, madax ka socota hay'adaha caalamiga iyo marti sharaf kale oo la casuumay, ayaa lagu soo bandhigay baaxadda dhibaatadii ka dhalatay cilmi waa markaasi cimilada El Nino, iyadoo warbixinta markaas ay tilmaamtay in fatahaaduhu ay markaasi waxyeeleeyeen 2.5 milyan oo qof, kuwaas oo 1.2 ka mid ah ay barakaceen, hal kale diiwaan geliyey dhimashada 188 qof, waxaana xaaladda uga sii dartay in dadka ay u nugul yihiin markaas dabcan dadka nugul ay saameeyeen abaaraha 2022 ilaa iyo 23. Sida ku cad warbixinta lasoo bandhigay, fatahaadaha deerta ayaa sidoo kale sababtay khasaare dhaqaale oo ka badan 176 milyan oo isugu jiray waxyeelada dalagga beeraha, xoolaha, ceelasha biyaha, dhismaha goobaha waxbarashada, caafimaadka, fayadhowrka bulshada, taas oo markaasi qasab ka dhigaysa in wadajir loogu istaago dib u dhiskooda. Soo bandhigidda qiimeynta kadib, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka iyo Midowga Yurub ayaa soo saartay war-saxaafadeed lagu muujinayo in loo baahan yahay lacag dhan 230 milyan oo dollar si markaasi maalgelin loogu helo dadaalada kasoo kabashada saameyntii El Nino iyo weliba dhisidda bulsho adkeysi u leh aafooyinka kala gedisan ee dalkeena markaasi ka jira. Militariga Mareykanka ayaa sheegay inaysan mas'uul ka ahayn dilka la sheegay in loo geystay laba dhakhtar oo u dhashay Kuuba oo Al-Shabaab ay soo jeediyeen eedeyn ah in ay markaasi ku dhinteen duqeyn uu geystay Mareykanka 15-kii Febraayo. Taliska Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa waxa uu qiimeynta saddex biloodka waa saddex biloodlaha ee ugu dambeysay ay sameeyeen ku xaqiijiyeen in duqeyn ay ka geysteen nawaaxiga Jilib 15-kii Febraayo. Ha yeeshee waxay sheegeen qiimeynta iyo weliba dib u eegista ay sameeyeen kadib ay markaasi go'aamiyeen in duqeynta ay ciidamada Mareykanka ku geysteen 15-kii Febraayo aysan sababin wax dhimasho oo rayid ah. Africom waxay sidoo kale sheegtay in ay markaasi dhammaystireen qiimeynta laba dhacdo oo kale oo kala dhacay Janaayo 25-keedii iyo Febraayo 22-keedii sanadkan, kuwaas oo ka kala dhacay nawaaxiga Galhareere iyo Kuntuwaarey, iyagoo markaas loo jeedinayo eedeyn ah in duqeymaha Mareykanku ay geysteen waxyeelo ay kasoo gaartay dad rayid ah. Labada dhakhtar ee markaas dabcan iyagu u dhashay dalka Kuuba ayaa Al-Shabaab waxay kasoo afduubteen bishii Abril 2019-kii waqooyi bari dalkaasi Kenya. Ugu dambeyn, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose u jira wax ka yar 28 kilomitir. Xogayaha waa markaasi xogaha la helayo ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in Al-Shabaab gebi ahaanba ay isaga baxeen degmada Badhaadhe kadib markii ay ka war heleen duulaanka markaasi kaga soo wajahan ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka. Ciidamada huwanta ayaa sidoo kale weli howlgallo ka wada tuulooyin iyo weliba dhulka howdka ah ee dhanka koonfureed ka xiga degmada Buulo Xaaji ee hoos tagta degmada Badhaadhe oo dhowaan markaas laga saaray kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Markana haddii aan eegno wararka dibadda, ninka lagu magacaabo Hunter Biden oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa lagu helay dembi ah inuu markaasi ka been sheegay isticmaalka daroogada markii uu iibsaday qori. 3 saacadood oo dood kadib, xeer beegtida ayaa markaasi ku helay dembiga saddexda eedeymood. Hunter ayaa wajahaya ugu badnaan 25 sano oo xarig ah dhammaan saddexda dembi. Taariikhda saxda ah ee la xukumay lama sheegin. Garsooraha ayaase sheegay in taariikhda xukunka ay markaasi caadiyan ku dhacday muddo 120 maalmood gudahooda. Ugu dambeynna, Xamaas ayaa aqbashay qaraarka Qaramada Midoobay ee lagu taageerayo qorshaha lagu soo afjarayo dagaalka Israel ee Gaza, waxaana ay diyaar u tahay inay wadaxaajood la gasho markaasi dabcan dhinacyada ay ishayaan. Dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar ayaa jawaabo rasmi ah ka helin iyagu Xamaas ama Israel hindisaha xabajoojinta ee Qaramada Midoobay ay taageerayso, sida sargaal ku dhow wadahadallada u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters.